Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, ayaa sheegay in dowladda hoose Hargeysa looga baahan yahay inay nadiifiso waddooyinka, islamarkaasina ay goobaha xanuunadu ka dhalan karaan ay ka gurto qashinada inta lagu jiro wakhti roobaadka. Cabdinaasir Buuni oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in xukuumadda looga baahan yahay qaabka ay qorsho uga yeelan lahayd geysta kale inay samayso dhaamam isay uga faa'iidaysato wakhtiga lagu jiro xilli roobaadka.
Xukuumadda waxaanu u diraynaa inay la timaado istaraatiijiyadii wakhtiga guga raxmaadka Ilaahay uu inoo shubay, wixii lagaga faa'iidaysan lahaa, wixii iyaga kaga aadan oo ah in dadka loo fududeeyo, in waxa weye waxay wax ku beeranayeen loo fududeeyo, in waxa weye dhibaatooyinka iyo meelaha roobabku kasoo gaadhayaan iyo beeraha waxa weeyaan ay ku dhow yihiin dooxyadu in wixii laga qaban karaa laga qabto. Xukuumaddu maaha inay miisaaniyadda qaranka la sugto. Waxa weeye raxmaddii Ilaahay way bilaabantay, waa in wixii miisaaniyad dadka loogu talagalay waa in lagu sii fuliyaa xaalad deg dega oo xukuumaddu ay sii fulisaa, oon miisaaniyadda iyo lala sugin waxa weeyaan inta la ansixinayo. Waay waqtigu u socdaa, dadkan waxay u baahan yihiin, dhibaatooyin badan baa soo gaadhay, abaara soo gaadhay, taana xukuumadda ayaan ugu baaqaynaa. Arrinta kale ee waxa weeyaan hadday tahay fayadhowrka iyo hadday tahay in magaalooyinka qaarkood oo maanta qashinku buux dhaafiyey meel walba aad arkayso, waxa weeyaan iyadoo markii hore in loosii diyaargarooba bay ahayd. Waxaan ugu baaqaynaa meeyarada dalka iyo xogeyaasha dowladaha hoose iyo golayaasha deegaanada inay waxa weeye sidan wax ka bedelaan. Magaalada qashin baa buuxiyey, ciid baa buuxisay meel walba. Maanta waxaad moodaa in lowdhadh ciida inta dooxa laga soo rogay wadada lagu dhex rogay. Arrintaasi arrin bilicda wado u fiican magaalooyinkana maaha, waana arrin waxyeelaysa baabuurta, naf iyo maalba ay ku bixi doonaan. Arrinta kale fayadhowrka iyada waxa weeye meelihii drainageska ay marayeen biyuhu awal qashinku buuxiyey ee irbadaha cisbitaalada laga soo guro iyo dadka xanuunsanaya waxyaalaadka lagu nadiifiyo laga soo guro lagu riday, waa in laga nadiifiyo oo waxa weeye loo diro dad. Haddii kale waxaasoo dhan waxay keenayaan caafimaad darro aynaan maalinkaa maanta waxa weeye tamarteedii aynaan haynin. Marka waxaan ugu baaqaynaa meeyarada dalka, khaasatan meeyarka caasimadda oo adee halkii Somaliland qarankani madaxdiisu ay joogtay, hay-adihii caalamigu joogeen, muraayadii dalka ay tahay, waa inay ka duwanaataa magaalooyinka kale, iyadoo waxa weye magaalooyinka kalena aanay isdhiganaynin oo waxa weya ay mas-uuliyadda nadaafadda ka saarantay. Laakiin waxaanu faraynaa oonu u sheegaynaa meeyarka caasimadda in waxa weeye waktigan guga xil gaara iska saaraan, shaqada libilaabaan, isha ku hayaan, ay diyaarsadaan waxa weye agabkii iyo cagafyadii iyo dadkii ka shaqayn lahaa waxyaalaadkaas oo dhan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ina siiyo raxmaadkiisaasi, ina siiyo, inoogu sii siyaadiyo.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka koowaad waxa uu ka hadlay saansaan colaadeed oo mar kale ka soo cusboonaatay deegaanada Tukaraq, waxaanu dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay dhaqdhaqaaq ciidan ay ka wado xuduudda ay Somaliland la wadaagto maamul goboleedka Puntland.
Ciidamo soo duulaan iyo in Somaliland weerar cirkiiyo dhulkiiba uu Somaliland ku socdaa. Shacbiga reer Somaliland waxaanu u sheegaynaa inay qarannimadooda horta marka horeysa iyo midnimadooda adkeeyaan. Waanu ku kalsoonahay ciidamada qaranka Somaliland ee difaacaya dalkooga meel kastoy Somaliland ka joogaan. Taa aad sheegaysa hadda tii ay tahay oo waxa weeyaan bariga, iyadana waxa weeye Somaliland xuduudkeygii weli ma joogto, laakiinse way gaadhi doontaa. Waxaanu markaa ugu baaqaynaa nimankan waxa weeyaan kolba soo hujuumka soo qaadaya le Somaliland baanu ku duulaynaa. War hadday maamulka Garowe tahayna waxaanu leenahay waxa weeyaan arrintaasi dib uga laabta, nabad iyo jaarnimo wanaagsan iyo walaaltinimo aynu isku ognahay iyo nabad. Haddii iyaga ay tahay in lasoo dhex marayo oo maanta waxa weeyaan Xamar ay ciidamo ka imanayaan oo ay u socdaan Somaliland inay waxyeeleeyaan, waxaan leenahay waxba ma yeeli kartiin. Maamulka Garowana waxaan leenahay yaan marin laga dhiganin idinka. Somalilandna difaaca dalkeega way u joogtaa, wayna ku filan tahay, cida uga habranaysaana ma jirto.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.